Taariikhdahiisahay habaaska kaatira hanaankii aan ku soo dhaqmay baanu hilin.
Kulan wacan kol kale, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta, toddobaadkiiba laba jeer ka maqashaan Radio Hargeysa. Waa qaybtii sagaalaad ee taariikhda fanaanka Maxamed Maxamuud Ciiga Busi, oo barnaamijyadii kan ka horreeya ku maqasheen qaybo badan oo ku saabsan taariikh nololeedkiisa iyo fankiisa. Intiina la socotay barnaamijkani waxaa si aada uga bogateen qaybaha muusiga, laxamada iyo weliba heesaha uu qaado qaar ka mid a. Toddobaadkana waxaan idinku soo gudbin doonaa qaar ka mida ruwaayadihii uu ka qayb qaatay iyo heesihii uu ku lahaa, iyo weliba heese uu isagu lafahaantiisu midhaha, laxamka iyo muusiga intaba uu leeyahy oo gabagabada ku maqli doontaan. Balse aan ugu horrayn aan ku bilaabo isagoo ka jawaabaya ruwaayaddii lo odhan jiray Jacayl Runa iyo Rooxaan ka Hor Timid, oo ay wada matalayeen fanaaniinta ay ka mid yihiin Khadra Daahir Ciye, Kinsi Xaaji Aadan Xuseen iyo Maxamed Yuusuf Cabdi, isaga oo inooga sheekeynaya ruwaayaddaasi.
Mubaarigo, riwaayadan aad weydiisay magaceeda waxaa la odhan jiray Jacayl Runa iyo Rooxaan ka Hor Timid. Fikradda ama sheekada riwaayadda waxaa lahaa, Allah u naxariistay, Miicaad Miigane iyo Cabdilaahi Dafre. Ereyada ama sugaanta riwaayadda waxaa sameeyey, Allah u naxariistay, Jaamacadaad iyo Maxamed Jaamac. Waa Maxamed Jaamac Warsamada, waa kayd, waa noolaya, Ilaahay caafimaad ha siiye. Riwaayaddaasi waxay markaa 86-kii. Aniga Khadra Daahir baa markaa actor iyo actorin ka ahayn. Ilaahay u naxariistay Maxamed Yuusuf iyo, Allah u naxariistay, Kinsi Aadanna waxay ka ahaayeen actor xigeenada. Waxay riwaayaddaasi 86-kii, waa riwaayad xitaa waqti xasaasiyay ahayd, waqtiga kusoo beegantay oo magaceeda xitaa aad wax nalooga weydiiyey. Jacayl Runa iyo Ruuxaan ka Hor Timid baa la odhan jiray. Waxay ku beegantay waqtigii dilkii Axmed Aadan, oo habeenkii labaad ee aanu dhignay markii laga soo dareeray baa dilkiisa oo maxaa ahay halkii tiyaatarka dhinaciisa wax xaafadii gacanay waxa iyo tiyaatarka isku dhamanayeen. Marka heesaheedana waxaa ka mid ahaa heestan.
Gabadhi waa gurujoog, gabadhi waa gurujoog, gabadhi waa gurujoog, ahe, gabadhi waa gurujoog. Haddana hay wiilgankaya kayana simantihi, haddana hay wiilgankaya kayana simantihi. Caashaqaaga siday sideedii gawrisa wanaaga ugarabmarta, oy wanaaga ugarabmarta. Caashaqaaga siday sideedii gawrisa wanaaga ugarabmarta, oy wanaaga ugarabmarta.
Ayaa ka mid ahayd. Markaa riwaayad caynkaasay ahayd, 86-kiina waa la dhigay.
Maxamedow, waxaa kaloo jirtay riwaayad la odhan jiray Geeri Guuru Horseeda oo wada matelayseen, heesana ku wada lahaydeen fanaanada Faadumo Cali Cilmi Haldhaa. Riwaayadda heesii ku jira maxaa ka mid ahaa?
Geeri Guur Hooseeda Jabuuti baana looga keenay. Waa riwaayaddii ugu horreysay ee ay Haldhaa ila dhigto aan wada dhigno. Marka ay timid waxa markaa fanaaniin reer Jabuuti aa noo timid oo abwaaniina, iyagaa riwaayadda wadatay, Jabuuti bay ka keeneen, dabeedna halkan inooga keeneen, dabeedna sidaasaan kula dhignay riwaayadana. Hooyadana heeseedii ay ka mid yihiin, muxuu ahay, hidiha awowgeena ku hayna cashaqa iyo
Horay horay caashaqeeni nolol haybinteeni guur halowsigeeni. Uu inoo hagaago.
Sheekadii himiladeeniyo aan sii hirgelino heesaha jacaylkiyo hoobe ku qaad.
Tan la yidhaha jacaylkaagu Qaahirama qudbigu ku leeyahay, heesahaasaa ka mid ahaa. Markaa labada riwaayad horta caynkaasay iyagu ahaayeen.
In fanaanada la dhahdaa Faadimo Haldhaa heese badan baa wada qaadeen oo aad u tiro badan. Dadka qaarna waxay dhahdaan gabadha keliya isugu badan yihiin xagga wada heesidda waa Haldhaa. Baltaa maxaa ka jira heesaha laakiin wada qaadeen intee leegi?
Horta Faaduma Haldhaa fanaanada riwaayado badan baan wada dhignay. Waxaa ka mid ah riwaayaddan imankaan ku sheegay, Geeri Guur Hooseeda. Waxaa ka mid ahay riwaayad la odhan jiray Qaraami Qalbiga Aan Laaweyn, oo ay heeseeda ka mid ahaayeen ho baashi. Waxaa ka mid ahaa Dabayl yahay adaa duukhila wadaago daweynbay taas.
Dabayl yahay nafba dibadiga jirto dambay hogaaminayse. Dabayl yahay nafba dibadiga jirto dambay hogaaminayse. Aadan daalkaba aqoon adigay socodkugu deqo, dayaxa guudkiisa talayo daruura kala dhex qaade. Aadan daalkaba aqoon rabbigay socodkugu deqo, dayaxa guudkiisa sarayo daruura kala dhex qaade. Inaan ku dirta rabayayha, weliba degdegtaan jeclahayayha, arrimaha daadaha qadoha ugedanabkaan jeclayha.
Ada dukhila wadaago dan weyn baynaga dhaxay dareeyoho. Ada dukhila wadaago dan weyn baynaga dhaxay. Qalbiba damqanayo wadnaha dhiigdaadinayo dallayadahaan isxidhino daweeyo ima qabooje. Qalbiba damqanayo wadnaha dhiigdaadinayo dallayadahaan isxidhino daweeyo ima qabooje. Ayna ku dirtaan rabaayeyhaa dawa foroodaan jeclahayeyhaa arrimahan doobir qaadohaa ugedahabadaan jeclaayeyhaa.
Waxaa ka mid ahaa riwaayadii la odhan jiray Falnin Qoray Qabay oo jaamacadaad ahaa. Waxaa ka mid ahaa heesaan wada qaadaynay Hoobey Hoobeya.
Habeenkiiyo dharaartii hurdada iyo soo jeed had iyo jeer hamigiisu imaaday. Habeenkiiyo dharaartii hurdada iyo soo jeed had iyo jeer hamigiisu imaaday. Anigoo u hagarlaa weli xadhiga u hayaa, anigoo u hagarlaa weli xadhiga u hayaa. Hoobey hoobeya hoobey hoobeya weli xadhiga u hayaa.
Hotaa kudhe iyo daniyo xeel baan wataa, jacayl dira baan hayaa, doogiyo ubax baan sidaa dushaadan saaraya, daryeel baan kula rabaa, difaac baan ku ahan, dabaylaha mayga celin mayga celin ay ku jireen ayaa ka mid ahay. Masiibada adduunyada iyadoo maxaa ka mid ah riwaayada door ah oo fara badan oo aan wada dhignay.
Bal hadda Maxamedow, waxaa jirta in kooxdii Waaberi ee aad ka mid ahayd, weliba fanaaniinta dhallinyarada ah ee da'da yar xilligaad ku jirtay, maantana hadda waxaa tahay nin weyn oo ragga waaweyn dee fankaba ayaa tahay. Bal hadda maalintii aad dhallinyarada ahayd wixii kuu muuqday Iyo maantoo dee aad tahayba odayaasha fanka, masladii waad gaadhay, masladii waxbaa kuu dhiman, masleeday dariiq qaldan baabaad soo martay, maxay kula tahay?
Horta waqtiga waqtigiiba maaha. Waqtigaad ka sheekaynaysaa fan dhisan oo muuqda oo iftiimayo ahaa oo himilo iyo dee higsi leh, laakiin iminka fan shamiciisiiba gaabtay oo siiba baktay iyo weeyaan. Marka labada waqti baa kala duwan. Himiladii kaa baxayay way dhammaato, fankiina wuu la burburan. Iminkana wax muuqda iyo higsi iyo meel aad tirahdo wallaahi haddee ku hirito xagga fan ahaanba maba jiro oo iska baaba'o.
Maxamedow, waxaad samaysaa midhahoo kale. Waynu ka hadalnay laxamkii iyo muusigii iyo arrimihii kale guud ahaanba. Heese badanoo waxaan ogaaday midhahooda aad samaysay oo kuwo cusub iyo kuwo hore labadaba leh, oo malaa kuwii dambeeyay aanu qabanay ka mid ahayd Nabaadiino. Bal hadda dhinaca taaliifta ka war.
Waan canjiraa xagga taaliifta. Abwaan mihi anuu midhaha sameeya. Waan canjiraa. Abwaan dee waxaa la odhan karaa ragga heesaha sameeya, abwaaninta, macallimiinta ah, dee heesahaad garanaysa sameeyo, laakiin anigu mihii raggaasu qaraya, anuu askari canjira.
Hees Almis uu qaada baa jirta oo fa ah oo aad u qurux badan. Midhaheeda maxaa ka mid ahaa?
Heesta ma waa kuwa canjirkayga. Hadday foolxuma nac tahay, ciddii fadhfadhay u taal, fartuna meel igu gudan. Fidmada ruuxii yaqaan cadaawiye faalladii beentuu farriqood og tahay, beentuu farriqood og tahay. Adigu warkiisa adoon furfurin u fiirsaa waajibo falkiisu intaanu dhicin. Caqlaa fahan lagu kabaa, fudayd waa lagu jabaa, faa'iidana waa danta. Hadday sokol faafto aadmigu faq iyo toos falanqeeyo taaduun quruxdaa kala fogtiin miyay kula fiican tahay? Haddaan kalgacaylka ficin taliya lagu wadin farsamo fiicnaa waa kala tag. Fayoobidu waa samaha kolkii faan lagu tartamo, fagaarana aad timaad filkaa waxaad beegsataa kolkaan lagu fiiqi karin foolkaagu nadiif ka yahay faraha iimaha sharaxa. Haddaad falanqayn lahayd faa'iidana waa dantaa. Saasay taasi oo.
Maxay ka hadlaysaa heestu? Ujeeddada adugu markaad samaynaysay aad uga gol lahayd maxay ahayd?
Anigoo kolley heesaha dadku sameeyaan ama fanaaniintu samayso, ujeeddo kastoo aad u samayso ta ay dadku u samaystaan ma ka xog weyn. Iska dee iska hees iska waanaa un bay ahaydoo dee muraad kaleba kuma jirin. Dee kolkii faan lagu tartamo fagaalana tima filkaa waxaad beegsataa kolkaa lagu fiiqi karin foolkaagu nadiifka iyo faraha imaha sharaxa. Ujeeddaa waxa weeye waxaad bini'aadmiga u sheegaysa aad ka waaninaysa horta in wadaad adigu kama dhaafto, oo markaad adigu ceebo badan leedahay dee dadkii ma odhan kartid waxaas way xun yihiin iyo waxaas waa caynkaa iyo waxaas waa caynkaa. Waa dii sida uu fankuna ahaan jiray. Ujeeddo kaloo ay lahayd laakiin ma jirin. Haddana adigu si kale u macnaynayn dee kolley dhalinyaradan dambe heesaha iyo midhaha rogtana waa tahay, haddaan adigu si kale odhanayno.
Waaya afrodayo, mid kaloo nuuna baa jirta adugu aad qaado oo aan kaa duubo Nabaadiino tiraahda.
Taasina way jirtayoo nase goortaan idhaahdeen ku nagaada ayaamo meel naqraysliyo doog leh nacab weeye haweenku nimcaday ku duryaanoo niyaddii baxsanayd baa naafa ay ka dhigaan. Anna naawilidooda nabarraa igu gaadho intii aan u nitaaqay kuma koobaye nuunkee nabaadiino gabadh yahay. Nugula qalbigaygu kamaanuudu haweenkee naxariis badana, naxariis badana. Anooqaanisidaa aruuran uridhistaayo naxaliban guntada waa nasiibka adduunye waan ku sii nagnagaa. Anooqaanisidaa naruuran uridhistaayo naxaliban guntada waa nasiibka adduunye waan ku sii nagnagaa.